بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب التيمم، وقول الله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Waa cashirkeenii 26aad oo saxiixa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii dahaaradii baan kusoo jirnay. Marka dee biyihii lagu dahaaro qaadanayo, weese noqotaya iyo qabays noqotaaba, markay soo dhammaadeen, haddii biyo la weeyo, wixii kusoo xigay waxaa waaye waa tayamumkii oo carada loo qastinayay. Ayib, tayamumna luqadiisa waad garanaysaan oo bimacnaa alqasdu weye. Marka falam tajiduu maa-an, ayadda dee waa garanaysaan, weesadii baa ka horreysay. Ayaddan goorta ay soo degtay waa wakti dambe. Suurat Almaa-ida dabcan suuradihii Qur-aanka ugu soo dambeeyay ka mid aheyd. Si gaar ahaana ayadda waktiga ay soo degtay xoogaha khilaaf baa ka jira. Waxaa noqonaysa, walow rag badan oo xufaada ay waktigaas ka soo hormarinayeen, in sanadkii toddobaad meelaha inay tahay ayadda waktiga tayamumka aada soo degay, sida rajaxmaysa oo xaafid uu u iilanaya aqwaasha markii laisu keenay caynkaas waye, sanadii toddobaad. Qaar baa waxay dhihi doonaan, waan arki doonaa xadiidkan noo imaadi doono, ghaswat lmuraysiic iyo Banilmustaliq iyo arrimo caynkaas oo kale ayay sheegayeen. Muraysiic iyo Banilmustaliq waa isla meesha ghaswado weye, sanadii shanaad bayna ahayd alqowl alarjax. Marka sanadkaas waxaa soo degay xadiid alifki. Xadiidkanna wuxuu ishaari doonaa ifkiga iyo qadiyadiisa markaas ka hor inay ahayd ayuu ishaari doonaa isaga laftiisa. Marka si kastaba, xoogaha su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, ayadda tayamumka iyo ayadda weesada waa isku ayaddo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum ilaa qowlihi tacaala: wain kuntum junuban fadaharuu, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Intii maaragtay rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam Ilaahay soo dirina salaad weesalaana ma dukanaynin, bal weesada inay ambiyada dhan ay weeseysanayeen waan soo ogaanay. Ayaddan waktigan soo degta waa maxa? Xaafid Ibn Cabdilbar o kale wuxuu leeyahay aayat alwuduu waxa waktigan usoo degtay arrinta weesada way horreysay, laakiin inay rukni tahay oo laga maarmi karin in la ogeysiiya waajibnimadeeda ayaa waktigan yaa ayadda loo soo dejiyay, laakiin waa ilaa ayadda tay waa horreysay weesada. Qaar kale waxay leeyihiin aayat alwuduu sideeda ayaa ahayd, inteeda ayay jirtay, laakiin ayada lafteeda Suurat Almaaidan bay ka mid tahay. Ogow, Suurat Almaa'idana suuradihii dambe ay ka mid ahayd. Qeybtan oo tayamumka ayaa waktigan dambe soo degay. Waa ixtimaal labadaba, laakiin ayadda waktiga ay soo degaysa waa wakti dambe. Xadiidkana waan arki doonaaba. Biyo haddaad weydaan adinkoo ama janaabo qabtaan ama weesalaan oo xadad qabtaan, u qastiya saciidan tayiban, fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidka maaragtay turaab bay ku fasirayeen dabcan dee qolada culamada shaaficiyada emailkooda le waad garanaysaan. Tayiban macnaha oo daahir bay ku fasireen. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Ayaddan hadda laga hadlaya minhu mar hadda ayadda ku jirta waa tii maa-ida, liannahu tan oo maxaa la yidhahaa nisaa minhu kuma jirto. Markaysaan faاktasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu kuma jirto taas kale. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabu tayamumi. Ayb, tayamum dee luqadiisa waa qasdi, arrimahaas annaga hadda daweyn kama lihin, waan soconaynaa. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf wa huwa Ataniisi Almisri qaala akhbaranaa Maliku, alimaam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, can abiihi oo Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, can Caaisha um lmu'miniin, eedadii bay noqonaysaa markaas, can Caaisha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canha anaha qaalat.
Kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama fii bacdi asfaarihi, rasuulka Allah ayaan la baxnay calayhi waalihi asalaatu wassalaam, safarihiisa qaar ka mid ah ayaan la baxnay. Maro badan rasuulka Allah calayhi salaatu wassalaam markuu safraaya haweenkiisa qaar ka mid uu wadan jiray oo raaci jireen. Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin wuxuu leeyahay qofka hadduu safraya inuu haweenkiisa wata, qof haweenkiisa ka mid ah, waa sunna uu leeyahay. Haweenka hadday badan yihiinna qurca iyo wuxuu sameeyaba saa oo kale inuu ku safro, sidaas uu leeyahay raximahullah. Xataa idaa kunnaa bilbaydaa, banaan baydaaga markaan joogno, baydaaga ma meel banaan oo ah mise waa meel makaankeed? Waa dariiqu Maka ayay qaar yiriheenoo Dulxuleyfa markii laga baxay oo nabiga xiranayay, waa kii Cabdullahi ibni Cumar axaadiista xajkan uga tegi doonaa in sha Allah, baydaukum hada aladi taftaruunahu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Yani Ibni Cumar oo inkiraya waan arki doonaa, makaasa mise waa baydaa makaan kale, aw bidaati aljeish, daat aljeish makaan kale. Markii meeshaa la joogo oo safar la yahay, inqataca ciqdun lii, kuul aan xirnaay baa iga go'day bay tidhi. Inqataca waxaa go'ay ciqdun lii, ciqdiga waxun gabdhaha isku qurxiyaan luqunta ku xirtaan baa la yidhaahaa, ama kan oo xeragga kharjiga lagu taxaya ha noqdo ama wax kale ha noqdi. Ciqdi aan xirnay, ciqdiga weliba ma iyadaa laheed mise way soo caariyeysatay walaasheed Asmaa mayay ka soo qaadatay? Riwaayaadka qaar baa sidaa qoraya hadday safarta isku mid tahay. Fa aqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla waa nagaaday, cala iltimaasihi, raadintiisii buu ku nagaaday, ciqdiga raadintiisi. Dee ciqdiga haddii ayada laheedna waaba shay qaali moogta, xoolaha oo qaali, haddii ay ayada laheen ay soo cariyeysatana waaba kasii daran. Marka waa la raadiy, raadintiisii baa lagu nagaaday. Wa aqaama macahu, rasuulka Ilaahay maciisa, wa aqaama annaasu macahu, rasuulka Alla dadkina de way nagaadayeen. Mar hadduu rasuulka nagaaday oo ciqdigii Caaisha uu maqan yahay, waxaa way dadkina way nagaadeen. Walaysuu calaa maain, biyo lama kor deganeen dadka meel biyo laga darsada mayn kor deganeen oo ceel iyo waxba lama deganeen. Riwaayada kale waxaa way walaysa macahum maa, biyana mayn wadanin dadka, oo biyo la'aanna way jirtay, habeenna waa la joogay, ciqdigiina waa la weeyey, meeshii oon biyana lahayn biyana lawanin baa lagu nagaaday. Walaysuu calaa maa walaysa macahum maana way ku jirtaa riwaayada kale arki doonaa. Fa ata annaasu ilaa Abi Bakrin Asadiiq radia allahu tacaala canhu, dadkii waxay u imaadeen marka Abubakr. Maxaa loogu imaanaya Abubakr? Faqaaluu, waxay yidheen: alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa sanacad Caaishatu, gabartaadii waxay samaysay miyaadan arkaynin? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay la nagaaday oy nagaadisay, wannaasi, dadki dhanna way nagaadisay safartii dhan. Walaysuu calaa maain, dadki biyama kor degana, walaysa macahu maa, biyana lama wata, biyana lama degana, biyana lama wata. Marka dhibkan bay gabadhaadi geysanaysaa, naga canaana, nagala hadal way, dadki bay meeshan ku nagaadisay. Fa jaa Abu Bakrin, Abu Bakr Asidiiq waa imaaday radia allahu canhu, khaymadii rasuulka Ilaahay buu imaaday. Walxaal rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allana, waadicun kii saartay uu yahay, ra'sahu madaxiisa, calaa fakidii, bowdadeydii uu madaxiisa uu saaran yahay, qad naama uu hurday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alloo hurda oo bowdayihii Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha madaxa saartay oo ku hurda ayaas Abubakr Asidiiq imaaday. Hadduu imaaday marka kolley waa idin weydiiyey, nabigu hurdayaa, inay u idinti baa noqota, wuu soo galay, wixii dhacayna waan arki doonaa. Dee guriga gabadhaada waa la geli karaa, soo maaha? Waa la geli karaa oo la tegi karaa dii mar idin jira. Waadicun ra'sahu calaa fakidii qad naama, asagoo hurdi. Faqaala, wuxuu yihi Abubakr, Caaisha ma dhihin fajaa Abubakrin markay leedahay Abubakr, dadka ha u sheegteen mar hore fajaa abi ma dhihin. Maxaa jira? Aaba moogtahay waxaa laga rabay raxmad iyo jilaac iyo maxaa la yidhaahaa la xanuunsi baa laga rabay. Hadda maaragtay arrinta uu imaaday Abubakar taa maahin, way ka duwan tahay. Ayib, warasuulu llahi sal alla alay slam waadicun ra'sahu, madaxiisa uu saaray, calaa fakidii, bowdadiisa, qad naama, bowdadayda, qad naama uu hurday. Faqaala, wuxuu yidhi: xabastii rasuula Allah, Rasuulka Ilaahay baas xabaasay sala Allahu alayhi wasalam, wannaas dadka dhanna waad xabaastay. Walaysuu calaa maa, dadka biyo ma degana, walaysa macahum maa, biyana ma wataan. Faqaalad waxay tihi Caaishatu, waxay tihi Caaisha, facaatabanii Abubakr, Abubakr aad buu iigu qayliyo ii canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, an yaquula, inuu yidhaah. Riwaayo kale waxaa ku imaaday, mar kasta dadka dhib baad u geysanaysaa, safar kastoo la safra, yani qadiyada ifkigii baa horeysay, tana hadda maanta taalla, marka maalin kasta dadka dhib baad u geysanaysaa, Rasuulka Ilaahayna waad xabisi, wax yaroo alaab hoos wad, yani sidaas oo kale aad buu uga qayli arrimo sidaas oo kale. Maa shaa Allah an yaquula, wixii Ilaahay doono inuu yidhaah ayuu yidhi, hadalkii ma ayn sheegin. Laakiin wa jacala, wuxuu guda galay, yadcanunii biyadihi fii khaasiratii, yadcununii biyadihi fii khaasiratii, yani labadaba inuu gacanta igu duraayo gacantiisa kilidayd oo saa igu dhufanayo maaragtay, yani asagoo ka xanaaqsan oo canaananaya kilidan. Yadcanu sida qiyaaska noqonayso sidaas maaha, laakiin luqada yadcunu iyo yadcanu qaar way kala qaadeen oo waxay yidhaheen dacana oo xagga cirdiga ah haddii ay tahay waxaa waye yadcunu baa laleeyahay, yadcanu baa laleeyahay. Haddii loo jeeda maxaa la yidhaha wax kale oo shay oo xisi ah, xisi iyo macnawi sooma kala ahayn. Shay macnawi hadduu yahayna waxaa laleeyahay yadcunu, haddii shay xisi uu yahayna yadcanu baa laleeyahay. Qaar yidhaheen, qaarna way cagsiyeen, qaarna waxay yidhaheen labada way ku imaadaa. Dhib maxaa kaa gala adiga, cajamiyaa tahay luqadaada. Wajacala yadcanunii, inuu iduraaya, biyadii gacantiisa, fii khaasiratii, kilida uu saa iga dhufanaya ayuu guda galay Abubakr radia allahu canhu. Waxay tiri Umulmuminiin Caaisha, falam yamnacnii, igama reebin, min ataxaruki, dhaqdhaqaaq, inaan dhaqdhaqaaqo oo gacantii uu Abubakar jug isiinay inaan dhaqdhaqaaq igama reebin, ilaa makaanu rasuuliillah, Rasuulka Ilaahay makaankiisa maayni sala Allahu alayhi wasalam, calaa fakidii, bowdadayda uu ku hurda rasuulka. Yacni Caaisha waxaad arkaysaa caqliyadeeda iyo qiimaha ay laheed, soo mustaxiq kuma aha in sidaa loo qadariyey oo alaabteeda la qadariyey. Yacni waxaas oo ku dhacay oo jug la siinaya, waalid ku qaylinaya, haddana Rasuulka Ilaahay maadaama uu hurdayo in aad Rasuulka Ilaahay toosa oo dhaqdhaqaaq ay dhaqaaqday darteed uu toosay ayaa ilaalinaysaa radia allahu canha. Wa inaan dhaqdhaqaaqo wax iga reebi ma jirtay tiri, ilaa makaanu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam calaa fakidii, bowdadeyd uu ku hurdahayey. Faqaama rasuulu llah. Marka Abubakar waa iska tagay, dee wax kale ma samaynin. Abubakar haddii ixtiraamkiisa Rasuulka Ilaahay uu ixtiraamayo waad garanaysaan calayhi asalaatu wassalaam. Faqaama rasuulu llah, Rasuulka Ilaahay waa waabariistay, waa istaagay, xiina asbaxa, markuu waabariistay, calaa gayri maain, biyo la-aan. Dee sideedaba biyaha dalabkooda goormu waajiba? Bacda dukhuuli lwaqti mise qablahu? Isticdaadka dhib mali wa fiicay, laakiin wujuubka goormuu noqonayaa? Markaas waqtiga galan. Faqaama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam xiina asbaxa calaa gayri maain, biyo la-aan markuu waaga baryay ayuu istaagay. Faanzala Allahu caza wajala, Allah wuxuu soo dejiyey aayata atayamum, ayadda tayamumkuu soo dejiyey. Fatayamamuu, fatayamamuu, waa gagabaysteen dadki. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu, ayaddaanuu Ilaahay soo dejiyey. Faqaala Usayd ibnu Lxudayr, wuxuu yihi Usayd ibnu Lxudayr, Sayid al Aws buu ahay sooma? Aws yani saadadoodu kamid ahay soo maa, mise Khasraj buu ahay? Aws buu ahay aan filaya. Usayd ibnu Lxudayr waa ninka cajiibka, saxaabiga cajiibka ahaa. Wuxuu yidhi, maa hiya tan ma ahin buu yihi dhacdadan, biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horreysay ma ahin, yaa aala Abi Bakr, ree Abubakarow, barakadii inkugu horreysay ma ahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey maanta biyo haddaan la haysanin ama maaragtay jiri ay jirto oo qofka biyaha inay wax u dhimaan uu ka baqayo inuu gagabaysto, inuu maanta noo soo deji. Maxaa keeniyo sababta ay ku imaadeen? Munaasabada maxay ahayd? Munaasabada waxay ahayd Ilaahay baa noo soo dejiyey, laakiin munaasabada waxay ahayd maxaa la yidhaha ciqdiga Caaisho oo la weeyey oy dadka meesha ku nagaadeen oy biyo la-aan dhacday. Marka barakadiin inkugu horreysay maaha. Riwaayada kale waxa weeye inuu yihi Usayd ibnu Xudayr, wallahi muslim dhib kuguma soo degin oo imtixaan kuma qabsanin buu yidhi, ilaa Ilaahay adigana faraj buu kuu sameeyey, muslimiintana wuxuu ugu dhigay khayr iyo barako Ilaahay ugu dhigay buu yidhi. Riwaayad kale sidaas weeye. Marka barakadii inka ugu horreysay maha yimid yiri ree Abi Bakar, Caaishihii aabaheedii aalkoodii. Maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakr? Qaalad waxay tihi umu lmu'miniin radia allahu canha: fabacahna albaciira, ritigii baan istaajinay, alladii kuntu caleyhi, ritiga aan saarnay howdajkayga la saara ayaa la istaajiyey. Fa asabna alciqda taxtahu, kuushi waabatan ritiga hoostiisa ay taalla, kuushi la wey oo dad loo diri oo meelo badan laga doonahay oo lasoo weeyey oo Usayd laftiisa uu ka mid dadka raadiyey. Markii hala guuro la yiriba ooswaagi baryiba ritiga hoostiisa ayba taallaa kuushi. Marka arrintii oo ku saabsaneed xaadithat alifkina insha Allahu meelo badan bay noogu imaani doontahay. Waxa weeye kuul saasoo kale ka dhuntii bay Caaisha ku hertay radia allahu canha. Fa asabna alciqda taxtahu. Marka ayadii sabab nuzuulkeedii iyo siday kusoo degtay tayamumka ayuu noo sheegay xadiidkaas. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed ibnu Sinaan Albasri, dabcan Abu Bakr, dabaqada caashiradii. Qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Alwasidi. Xoogaa tadliis yar baa lagu sheegay, laakiin imaam mutqin buu ahaa. Sanadkii uu ka wareegay Bukhaari. Xaaun qaala waxadathanii Saciid ibnu Nadr, Saciid ibnu Nadr Abu Cuthmaan Albaqdaadi qaala akhbaranaa Hushaymun. Oo labadini waaba isla jiraane, muxuu maaragtay Bukhaarin akhbaranaa xadahanaa uma kala duuni, muxuu u jamcin weeyey? Musan yeelin. Waxaa laga yaaba midkoodna xadathanii inuu ugu wariyey, midkoodna akhbaranii. Qaala akhbaranaa Yasaaru, Sayaaru, soo maahin, Sayaaru, akhbaranaa Sayaaru Abulxakam Al-Canbari baa la dhihi jiray, sidaas ayuu qoray saaxiibkiina. Wardaan baa aabihii la dhihi jiray iyo arrintaasna way soo aroortay. Qaala akhbaranaa Sayaaru Abulxakam Al-Canbari qaala xadahanaa Yaziid. Yaziid yaa wey? Yaziid huwa ibnu Suhayb Alfaqiir. Yaziid Alfaqiir baa la yidhaha. Faqiirkan faqiirnimo looma jeedo, xoolo la-aan ah, dhabarkaas ayaa iska qalloocsanay baa la yidhaha. Marka fiqaarka soo lafdan maaha. Marka Yaziid Alfaqiir macnaha caynkaas ay ula jeedaan muxadisiinta. Marka alqaab fara badan bay qabeeno, caarim iyo faqiir iyo acmash iyo waxyaaban moogtahay. Dhinac haddii la fiirina xoogaa waa yaracay, laakiin qofka haddiiba sida lagu bartay maaragtay waxaa weeye dhib ma lihin. Yaziid ibnu Suhayb, huwa ibnu Suhayb Alfaqiir, Yaziid Alfaqiir baa loo yaqaano, mashhuur ku ahay. Qaala akhbaranaa Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhu can abiih ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ucdiitu khamsan lam yucdahuna axadu qablii. Shan arrimood oo qof aniga hortay la sii usan jirin ambiyadii iga horreysay ayuu Ilaahay isiiyey buu yidhi. Kuwo kalaa jira oo nabiga xadiidka laftiisa ku sheegay, tirada mafhuum maleyn, mafhuum cadadka mafhuum maleyn bay culamada leeyihiin. Arrimo kalena way jiraan, laakiin shantan oo meesha ku sheegay nabiga calayhi salaatu wassalaam, shan arrimood oon hortay ambiyada la siinin maxaa ka mid ah? Kow, nusirtu birucbi masiirata shahrin. Nusirtu waa lii gargaaray, birucbi argagax oo cadowga ay argagaxaan, masiirata shahrin, bil inta la socdo. Cadowga maanta maxay nooga argagaxayn? Nabigeena wuxuu noo sheegay sala Allah alay slam, aakhira zamaanka marka la gaaro ummadaha iskugu kiin yeeran doonaan, tataaca calaykum alumam. Marka maxay iskugu keen yeeran doonaan? Ma annagaa yar maalinkaas sidii raashin la cunaya la iskugu kiin yeeran doonaa? Ma annagaa yar, rasuulka Allah, maalintaas? La, laakin antum guthaaun ka guthaa'i sayl. Marka qashin baad noqon doontaan. Warqadaha khulafadii ay dirayeen Abubakar iyo raggii jihaadka uu dirayay, warqadihiisa markaad akriso waxaa ku qoran waxa ugu muhiimsan waxaa weeye: macaasidiina iska ilaaliya, cadowgiina idinka idinkaga daran. Wallahi cadowga aad la dagaalamaysaan, macaasidii idinka aad gelaysaan baa idinkaga daran dunuubtiin. Marka dadka muslimiinta maanta haddii aas wax gaaraan, waxaa weye: qul huwa min cindi anfusikum awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira huma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Waxaan oo dhan baa yeela meesha. Marka dhibkan ayaa muslimiinta marka cid ay eedeynayeen ma lihin, laakiin hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo xuduudda Ilaahay ilaalin lahaayeen, argagaxa sidii un baa loogu irsaaqi lahaa. Nusirtu birucbi masiirata shahr, bil inta la socdo ayaa cadowga inuu igaga argagaxa ayuu Ilaahay igu gargaaray. Ruum iyo meel walba joogaan, Nabi Maxamedaa soo baxay, ciidamadiisa soo baxeen, waxaa weeye waa argagax. Wa jucilat liya alardu masjidan, dhulka oo dhanna masjidaa liiga dhigay. Wa dahuuran, dahuurna waa liiga dhigay. Waa laba faa'ida, meel walba oo lagu dukan karo oo masjid ah. Meelihii Nabiga reebay waa meelo khaas ah, masbalada oo kale mathalan in lagu dukado, ila waa meel wasaq lagu tuuro oo nijaaso lagu tuuro. Jidka ay dadka marayeen oo ummadda socod, qaaricata dariiq baa la yidhaha, in lagu tuuro, yani lagu dukado. Waxyaaba yani dabcan waxyaabaha nahyiga kusoo arooray taqriiban culimada markay tirinayeen oo masaajida salaadaha meelaha lagu dukanayo ilaa 17 arrimood yaa inay gaaraan la arkaa, laakiin axaadiistooda waxay saxiixda inay toddoba meelahaas iyana dhici karaysa. Sidaas uu taxqiijiyey Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi raximah llahu tacaala. Waxaa kamid ah meelaha ummadaha lagu halaagay inaan la gelin oo la fadhiisanin, lagumana dukanayo way diyaaru Thamuud, diyaaru Thamuud iyo meelihii Caad iyo dadkiisa lagu halaagay iyo abadan waa kamid. Dayib, dhulka oo dhan masjidaa liiga dhigay. Marka masjid waxaa la jira, dahuurna waa liiga dhigay, saab lagu dahaaro qaadan, xataa haddaas biyo wadan waa ku tayamum, waa tayamumka ileen joognaa. Dhulka waana masjid waana dahuur. Ummadaha kale masaajid iyo meelo la dhisay oo looga talagalay bay ku dukan jireen, ma ahin ummaddan sida wax uu Ilaahay ugu nicmeeyey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: fa ayumaa rajulin min ummati, nin qofkii ummadayda kamid a, rajul nin looma jeeda, macnaha ayi shaksi baa loo jeeda oo ummadayda ah, adrakathu salaatu, salaadii ay soo haleeshay, falyusalli, ha dukada. Ee maxaa isku cudur daaranay? Meelaan ku dukado ma haysta iyo dahuur ma haysta, waxaan ku dahaaro qaata ma haysta, labadiba waa dhulkii dhan baad Ilaahay kaaga dhigay, meel walba dhulkaas meel walbood joogto, marka sidaasuu Ilaahay kaaga dhigay. Falyusalli waa marka waa saddex arrimood: nasru birucbi iyo dhulka oo masjid laga dhigay, dhulka oo dahuur laga dhigay. Wa uxilat liya almaghaanimu, haniimooyinkana waa lii xalaalay. Walam taxila liaxadin qablii, qof ani igaga horreey haniimo xalaalo may ahayn. Yani ummaddan dacfigeeda iyo tabaryaradeeda Ilaahay markuu arkay, marka ay dagaalamaan xoolihii cadowgooda gacantiisa ku jiri inay qaataan oy isticmaalaan oy diinta Ilaahay u kaalmaystaan oo Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxay lamid tahay yani qofka caamilka oo zakada soo qaadaysa oo Ilaahay sahmi ma siinin, waa sida oo kale. Macnaha waxaa way dadkan way duuleen, waa tashjiic, ajarkoodina way qabaan. Haniimadii waa fakuluu mima hanimta, lawlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun cadiim, fakuluu mima hanimtum xalaala tayiba. Wa uxilat liya almaghaanimu walam taxila liaxadin qablii. Ummadaha horo waa la jimcin jiray haniimada oy naar imaadi jirtay, haddii guluul ku jirin naarta way cuni jirtay, haddii wax guluul iyo khiyaano ku jirtana naarta way iska noqon jirtay ilaa wix ayaga laga soo bixiyey. Wa ucdiitu shafaacata, shafaacadii weyneedna waa liisiiyey, shafaacata alcudmaa, shafaacana waa liisiiyey. Waa arrin kale hadda, waaba lix arrinta meesha taalla, soo ma arkeysa? Shafaacat alcudmaana waa liisiiyey. Casaa an yabcahaka rabuka, allahuma raba hadihi adacwati ataama, dacwadii waxaa waaye aati Muxamada alwasiila. Wa kana annabiyu sala allahu alayhi wasalam yubcathu ilaa qowmihi khaasa, nabi kasta waxaa loo soo diri jiray qoladiisa loo soo diri jiray, si gaar ahaana loogu soo diri jiray. Wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmihi. Wabucithtu ila annaasi kaafa, khalqiga oo dhan baa laisoo diray, makhluuqa oo dhan, aswad iyo axmar, carab iyo cajam, waxaa weye waa liisoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaasi bashiira wanadiira, wagayri dalika min alaayaat. Nabiga qoonkiisa loo soo diri jiray, macnaa inaan la rumaynaynin maaha, laakiin itibaacooda ayagaas waajib ku ahay oo loo soo diri jirin. Ana khalqiga o dhan baa liisoo diray buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Baabun idaa lam yajid maaan walaa turaaban malxal.
Biyo ma haysta. Bukhaari marka waa shaaficiya almadhab miya saci iyo maaragtay iyo xambali. Yani waxa weeye ilan saciidan dayiban waa in caro lagu fasiray meesha noqotay, soo maha? Naska haddaad fiiriso nusuus jamcinteeda mutlaq iyo muqayad haddaad fiirisid, turaabta waa iska caadi. Qofka haddaas biyana helin, turaabna helin, faaqid duhuureyn baa la yirahay, muxuu samaynaa? Miska dukanaa mis? Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Zakariya bnu Yaxya. Zakariya bnu Yaxya waxaa weeye Alkhazaaz, waan soo marnay, soo mahay? Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Numayr. Qaala Cabdullahi bn Numayr Alhamdani, Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr iyo Muslim aada ugu wariyay wiilkiisa. Qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha can khaalatihi um lmu'miniina Caaisha annaha istacaarat, inay soo caariyeysatay, min Asmaaa, gabadhii walaasheeda oo Asma aheed, mise waa Asmo kala binti Shakal hadday meel kale kusoo aroortay, bal ha la fiiriya. Asma ay ka soo caariyeysatay qalaadatan, qilaadatan, ciqdi. Qilaadada iyo ciqdiga waa isla meeshi. Fahalakat, way dhuntay, waa deecan, waa dhunti un baa loo jeedaa. Way soo caariyeysatay qilaadadaas. Hadda haweenka waxyaabaha ziinada waa iska jecel yihiin, marka qilaadada way dhunti way, macnaha waa la weyey. Fabacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rajulan, nin buu diray nabiga Ilaahi sal alla alay wasalam inuu soo raadiya. Fawajadahaa, waa soo helay. Xaggees ka helay? Dee maritiga hoostiisa laga helay mise waa un meeshii xagga waa laga soo weyey banaanadii kale. Fa adrakathum asalaatu, salaadii baa la gaaray waktigeedii oo soo haleeshay. Walaysa macahum maaun, biyana ma ayn wadanin dadka. Fasalluu, way dukadeen. Say u dukadeen? Way iska dukadeen macnaha. Ee dadka hadday biyo haysanin, carana haysanin, way iska dukanaayin, way sooma adi meesha. Marka hadda ayatu tayamum sooma degin, biyana ma haystaan, waktigina waa la gaaray, mal xal? Faaqid dahureyn uu yahay qofki. Marka inta aayatu tayamum soo degin ay ahayd, hadda inta aayatu tayamum soo degin, qofka markii uu biyo wey, hadduu aayatu tayamum aanba la garanaynin, haddii uu maarata waktiga marka la gaaro dukaday asoo weyse la-aana, marka faaqid duhureyn muxuu samaynaa? Muxuu samaynaa? Wuu tukanayaa. Qofka mathalan meeluu ku gabaysta maha jirta, diyaaraduu saaran yahay, markabuu ku jiraa oo bad dhexdeeduu socdaa, bad dhexdeeda biyaheedaaba lagu weysaysanaa, dhib ma lihin. Almuhim xaalaad badana soo mar, xabsiguu ku jiraa, meeluu ku taymo inuu weeyaa dhici karaysa oo dhulka wax kale un iska yahay, waxyaaba fara badan. Ayib, walaysa macahum, fasalluu, way dukadeen. Fashakow dalika ilaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam, arrintii bay rasuulka Ilaahay u sheegteen. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, tayamumka ayadiisii buu Ilaahay soo dejiyey. Arrinta waa un iska duubduub meeshan. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, wuxuu yihi Usayd ibnu Lxudayr, saxaabiga jaliilka ahay, Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Lxudayr waa isku midun, licaaishata wuxuu yihi: jazaaki illaahu khayran, Ilaahay khayr ha kaaga jazeeya. Fawallaahi waan ku dhaartay, maa nazala biki amrun takrahiinahu, maa nazala biki kuguma soo degin, amrun takrahiinahu, wax arrin ood adiga necebtahay kuguma imaadin, ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, daalika arrinkaas, laki adiga wuxuu kaaga yeelay iyo walilmuslimiina, muslimiinta oo dhanba, fiihi khayran. Riwaayada kale waxa weye adigana makhraj buu Ilaahay kuu sameeyey, muslimiintana Ilaahay khayr buu ugu dhigay wax adiga aada necebta. Waaba sidaasba. Xataa Abubakar markii ayadda soo degtay gabadhan sidaan u canaantay, riwaayaadka qaar waxaa weeye maa akharaka barakatuki, sidaasuu yihi maarata, maa akhara barakatuki, sidaasuu maaratay kula hadlay, radia allahu canha. Baabu tayamum fi lxadari ida lam yajid ilmaaa wakhaafa fawta asalaa. Xadiidka hore waxa weye baabka hore Bukhaari noo baabeeyey, haddaas qofka biyana weeye si uu tayamumna weeye, muxuu samaynaa? Faaqid duhureyn, salaadii miyuu ka tegaya? Cabdullahi ibnu Mascuud waan arki doonaa hadalkiisa oo arrintan khilaafsan, laakiin fatwada waa ka noqday baa la yidhahaa. Axaadiista qaar baa riwaayad baa kusoo aroortay buu leeyahy xaafid. Kan waan ogaanay, ayaga way dukadeen dadkan. Waayo gurigaagi baa tayamumka Qur'aanka wuxuu sheegay safar haddii la yahay oon biyo la helin, wain kuntum junuban fadahru wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min falam tajiduu maaan. Marka asalka tayamumka Safaraas ahay adigoo nagaadsan, haddaad biyo weyda oo gurigaaga joogo, maxaad samayn? Salaadiisi ma lasoo celin? Arrintaasuu ka hadli. Baabu tayamumi fi lxadari idaa lam yajid ilmaa, biyaha haddaasan helin, wakhaafa fawta asalaati, salaada ka tegideedana uu ka cabsado, macnaha waa tayamumaysa oo dukani. Wa bihi, arrinkaas oo in qofka muqiimka ah oo biyo la-aan ay ku dhacday inuu tayamum ku dukanaya, qaala Cadaau, sidaasuu yihi Cadaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi, Xasan Albasri, fi lmariidi, qofka jiran, cindahu lmaa, biyana ayaag yeelaan, walaa yajidu, aana helayn, man yunaawiluhu, qofka soo u soo dhiiban aan helaynin, yatayamamu. Qofkaas in laga agtagaba ma ahayn, qofka biyo soo qaadan la in laga agtagaba ma ahayn. Marka qofka jiran oo biyihiina aan soo qaadan karin, qof u keenana arkaynin, waa gabaysanaa buu yihi Xasan Albasri, fatwadiisa wey. Ayb. Wa aqbala bna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar wuu soo qaabilay, min ardihi biljuraf, Juruf, Juruf meesha la yidhaha dhul ugu yeelay, kole beer iyo wax buu ku lahay meesha, waa Madiine meel agteeda. Juruf waxay u dhow tahay, waa meeshii wuxuu leeyahay xaafid, markii ciidan la bixinayo o la diyaarinayo meesha lagu aruurinayo, waa 3 mayl camal, farsakh oo kale u jirtaa Madiina, sidaasuu leeyahay. Beer uu ku lahay buu aados ka soo noqday. Wa aqbala bnu Cumar, wuu ka soo laabtay oo soo qaabilay, min ardihi biljuruf, Juruf meesha la yihahdo dhulkiisa ku yeelay. Faxadarat alcasru, salaadii casar baa imaaday, bimarbad annacm, meesha la yihahdo Marbad annacm loo yaqaanay, waa meel hal mayl oo kale u jirta buu leeyahay Madiina intaan lasoo gaarin ayay salaadii casar imaaday. Fasallaa, waa dukaday Ibnu Cumar, weysana ma haysta, waa dukaday. Muxuu ku dukaday? Waa tayamumay wey. Uma dakhala almadiinata, markaas kadib uu Madiina soo galay, walxaal ashamsu murtaficatun, qoraxdii oo weli koraysa, falam yucid, mana soo celinin salaadii. Marka dee hadalka arrinkaas meesha Ibnu Cumar ka soo noqday oo halka farsakha, ma safar baa la dhihi karaa? Lama dhihi kara. Juruf waa meel Madiine beeraheeda banaanka, 3 maylo kola wuu ka soo noqday. Marka xoogaa casirkii baa dhexda galay, biyana ma haystan, iskama soo socon Ibnu Cumar, wuu tayamumay waana dukaday. Taawiilaad kale wax badan bay geliyeen. Almuhim, qof muqiim ahoo tayamumay oo biyo aan helin oo tayamumay, sidaasuu ka cabiri Imaam Albukhaari. Macalushaahidka halkaasun way, Ibnu Cumar asoon safar aheen oo Jurfa ka soo laabtay oo maaragtay meeshaa la yidhaahaa daat Marbad Annacm la yidhaah markuu joogo, inuu casarkii oo la joogo u arkay oo tayamumay, haddana Madiine imaaday, qoraxdina soo jeeda, meel fiican joogta, aasna soo celinin salaadii. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Layth, Layth bnu Sacdin Alfahmi, can Jacfar bni Rabiica. Dadkaan soo marin buu ku jiraa Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil ibni Xasana. Sharaxbiil ibni Xasana waa garanaysaan umalayna, qofkii taariikhda un wax ka akriyey, qaadadii jeyshkii Shaam ku duulay, maxaa la yidhahaa, nink dadkii hogaaminaya Camr ibn Alcaas iyo asaga iyo maxaa la yidhahaa Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo Abu Cubayda, soo afartaas maynaheen ciidamadii Shaam furay dhulkaas. Marka Sharaxbiil ibni Xasana nin qaayid oo ciidamada Islaamka dadka hogaamiyaalkooda saxaabigaas ayuu ahaa. Marka Jacfar ibni Rabiica ibnu Sharaxbiil ibni Xasana can Alacraj, man huwa? Cabdiraxmaan ibn Hurmus, qaala samictu Cumayran, waa taabici, taabici kaloo isaga dabaqadiisi ka warinay. Samictu Cumayran mawla bni Cabaas. Ninkan mawla bni Cabaas asal ahaan uma iheen, mawla Umulfadli weeye, laakiin dee waalidka ilmihii wixii aas xureeyey, hadde waladkiina waa un mawlihiisi, soo maaha? Walihii wuu un leeyahay, sidaa un buu leeyahay, wailaa fa huwa mawla Umulfadl, Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii. Cumayr ibn Cabdillaahi baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi Cumayrkaas: aqbaltu, waan soo qaabili, anaa wa Cabdullaahi ibnu Yasaar, anigi iyo Cabdullaahi ibnu Yasaar ayaa soo qaabilnay, mawla Maymuuna, Maymuuna mawlaheeda ahay. Marka wiilash waabay mlhareedi, ma arkeysa? Kan Umulfadli mawlaheedi waye, kana yaa waye? Maymuuna oo walaasheed, Umulfadli walaasheeda, zawji Nabiy sal allahu alayh wasalam, mawlaheedi waye. Labadaana isla socota. Marka aqbaltu ana wa Cabdullaahi, Yani aqbaltu wa Cabdullaahi, sax miya? Wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Damiir mutasil haddaad wax ku xadfaysid, damiirka munfasilka munfasil waa inaad la imaadid, kadib aad cadafka samaysid. Ayib, aqbaltu ana wa Cabdullaahi bnu Yasaar mawla Maymuna zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, xataa dakhalnaa, ilaa aan ka galna, calaa Abi Juhaym ibn Alxaarith ibn Sima Alansaari. Ninkaas la yidhaha Abu Juhaym ibn Alxaarith ibn Sima Alansaari ayaan usoo galnay. Ha ku khaldin ninkan ambiya jaabiyada ninkii lahay oo Abu Jahm ahay, ha ku khaldin. Ninkaas waa muhaajiri, waa Qurashi, ninkaana waxa weye waa Ansaari, isku mid maahin, iska jir. Calaa Abi Juhaym ibn Alxaarith ibn Sima Alansaari, faqaala Abuljuhaym wuxuu yihi: aqbala annabiyu, nabiga Ilaahay baa ka soo noqday oo soo qaabilay, min naxwi bi'ri Jamalin, meeshaa Bi'ri Jamal la yidhaah dhinaceeda ayaas ka soo qaabilay, jihadaasuu ka imaaday. Falaqiyahu rajulun, nin baa nabiga la kulmay sala allahu alayhi wasalam, fasallama calayhi, nebiga ayuu salaamay calayhi asalaatu wassalaam. Falam yarudda calayhi annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle kuma celinin salaanti, xataa aqbala cala aljidaar, ilaa jidaar uu ka qaabila. Jidaar hadde waa waxa derbiga anagoo naqaana, derbi waa dariiq luqada Carabiga, laakin jidaara la yidhahay. Famasaxa, wuxuu masaxay, biwajhihi wa yadayhi, nabiga wejigii iyo gacmaha ayuu masaxay. Huma radda calayhi asalaam, salaamtii uu ku celiyey. Marka jidaarkan ma jidaar dad leey ma laiskaga tayamumi karaa? Nabi Maxamed inuu diiday ma jira tayamum, jidaar inuu ku tayamum diiday ma jira. Tan kale dee waxa aan carada ahayn oon turaabta ahayn oo soo laguma tayamumi karo, oo derbiga hadduuba caro leeyahay waa lagu tayamumi. Geeta haddii aas caro leeyahay waa lagu tayamumi, geeta korkiisa caro ku taala, walow aboor baa ku dhowda, waa lagu tayamumaya maarata. Marka nabiga waa tayamumay, muxuu nabiga salaanta ugu radin wayay ninkan? Nabiga dabcan wuu soo xaajo gutay, meeshuuna ka imaaday, wuu soo noqday, ma weyse qabin. Markuu ninka u imaadina salaam hadee soo ismi min asmaa illahi soo maha. Marka inaan Ilaahay dikrigiisa, nabigu wakti kasta Ilahay waa xusi jiray sala allahu alayhi wasalam. Kaana yadkuru llah, waan soo marnay soo maha, kaana yadkuru llaha fi kuli axyaanihi. Lakin maadaama arrintu sahlanta, maxalushaahidka Bukhaari meesha aan soo daliishanayo waa maxa? Muqiim way nabiga, waa muqiim, waana tayamumay. Inuu maaragtay salaanta sidaas ku radiyo damcay ninkaas uu geedta darbigaas u qaabilay, waana tayamum. Tayamumka inuu ansaxaya qofka muqiimka hadday saacaddaas biyo ag yeelin, biyihiina u baahan yahay, waqtigana ka tagaya way. Labada arrimahaasuu keenay xadiidkan way. Hadda Bukhaari wuxuu soo shaahidsaday iyo aqwaashaas, qowlkaas saxaabiga iyo taabiciintaas aqwaashoodii. Qaala raximah llahu tacaala: baabun almutayamimu hal yanfuku fiihimaa. Qofka gabaysanaya gacmaha uu carada kusoo qaaday ma iska afuufa, carada ma iska fududayna ma leeyahay, mise gacmaha saas mu isku leeyahy, carada ma ka daadina? Taasuu leeyahay, iska afuufaya gacmaha. Qaala raximah llah: xadathana Aadamu, wa huwa Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan iyo wax la yihahba. Qaala xadathana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastam Alcataki. Qaala xadathana Alxakam, Xakam bn Cutayba Alfaqih, can Dharin. Dharkan haddee hore umaanan soo marin. Dhar ibn Cabdillaahi ibn maxaa la yidhahaa, Zuraara ayaa la yidhahaa, Abu Camrin Alhamda, Abu Cumar Alhamdani, Abu Camr maha, Abu Cumar Alhamdani. Dhar ibn Cabdillaahi ibn Zuraara Abu Cumar Alhamdani. Waa laga yaabaa in Bukhaariga meelo kale waxba ku leeyahin. Can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, can abiihi oo Cabdiraxmaan ibni Abza ah, anahu qaala inuu yihi: jaءa rajulu ilaa Cumar ibn Alkhadaab, nin baa u imaaday Cumar ibn Alkhadaab. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: inii ajnabtu, waan janaaba i gashay, junub baan noqday, sirtu junuban, falam usib ilmaa, biyana maanan helin aan ku qabaysta, maxaan samayn haddii xaaladda ay qabsato? Marka hadda ma sheegin fatwadii Cumar. Waxaad moodaa Cumar ma tawaqufay mise ma dukanaysid buu yidhi.
Waa dhici karaysaan. Camaara meesha jooga marka, Camaar ibnu Yaasir. Ayib, faqaala Camaar ibnu Yaasir wuxuu yihi licumar ibn Khadaab, wuxuu ku yihi amiir almu'miniin Cumar: amaa tadkur, Cumarow, miyaadan ogeen annaa kunnaa fii safarin, inaan safar aheen, anigii adigoo isla soconnay iyo dad kale, safar anagoo ah, ana wa anta, anigi iyo adiga safar inaan aheen. Maxaa ka dambeeyey? Fa amaa anta falam tusalli, macnaha janaabaana gashay way, sida riwaayad kale aan ku arki doono, janaabaana gashay, adiga maadan qabaysanin, maadan dukanin. Wa amaa ana anigan fatamacagtu, waan galaan gashay, sidii xoolii baan u raftay. Macnaha tamaraqtu wey, macnaa tamacagtu iyo tamaraqtu oo kale wey. Tamaraqat idaaba, carada hadday isku rafis, neefka geela sooma arki inuu dhulka ku rafanayo ama dameerka ama si daabadii uu dhulka ku raftay. Qiyaasan waa ijtihaad, macnaha ijtihaadan minhu, oo muxuu ku ijtihaadaya? Biyaha haddii la weeya waa la qabaysanaya, soomaya? Qabayska waa jirka dhan. Ee tayamum hadday noqoto, qofka janaabo gashay waa inaa jirka dhan raftuu leeyahy, maardos tayamum meel walba gaarsiiye. Ayib, wa ama ana fatamacagtu, waan raftay buu yihi, tamaraqtu yani, fasallaytu, waan dukaday. Marka adiga waxba maadan samayn, maadan dukanin. Fadakartu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arrintuu sheegi. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, Camaar asaga qiyaaskaasu iskaga camal falay. Nabiga wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaay, haakada, sidaasaa kugu filneed buu yihi. Sidee wey? Fadaraba annabiyu, nabigu wuxuu ku dhuftay sala allahu alay wasalam, bikafayhi alard, labada kafoo dhulka ku dhuftay. Kadibna ma la afuufayo ay ahayd soomaa carradii? Nabiga markuu carrada gacmaha dhulka ku dhuftay, wa nafaka fiihimaa, labadii kafoos carrada dhulka ku dhuftay as afuufay, fuf buu ku yihi carradii. Tafalana waan arki doonaay. Huma masaxa bihimaa, labadii kaf wuxuu ku masaxay wajhahu wa kafayhi, wejigii iyo kafaynkuu ku masaxay. Xaggee lagu masaxay? Wejigii iyo kafaynka, iyo dayn kale maaha, kafayn. Riwaayada caynkaas weye. Laba arrimooda marka meeshaan taala oo tii imaamka baabka uu dhiga aan ahayn. Labada arrimood waxaa weeye, tayamumka ma darbatayn baa shardi ah? Laba darbo ma sheegin nabiga sal alla alay slam meeshaan, asagaana uu tilmaamay sidii loo tayamumay. Hal darbuu ku dhuftay. Ayib, gacan wejiguu ku masaxay, labada gacmoodna waa isku masaxay kafeynka. Wax kale oo yeela meesha male. Wa hadihi kifaaya. Haddaa laba darba ka dhigta kuma anfacaysa nin kole ma jirta oo ma ansaxaysa, laakin waajib ma ahin waayo wax meesha yeelan. Tayamumkana xaggee laga tayamumi? Waa labadan kaf. Waa xadiidka saxiixa saa arkaysaan oo mutafaqa oo Camaar ibnu Yaasir oo Bukhaari iyo Muslim ku yeela. Axaadiista kale iyo dad waxay ijtihaadkooda u sameeyeen waa shay, laakin tay yani laa cidra bacd alcaruus, sooma maarata? Qofka haddii mar tafsiirka nabiga haddaas imaado oo ayadda fasira oo fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuhikum wa aydiikum, mar hadduu nabiga kuu bayaanayo, bayaanka nabiga wax la dabamarinayo miyaa jirta? Ma jirto. Tafsiirka nabiga waaya calayhi salaatu wasalaam oo ayadda ficilkiisa uu ku fasiro tusinayo, sidaa inaad samaysaa kugu filneed buu yihi. Marka kafeynka qofka haddii kafeyn wejiga iyo yadaynka ilal mirfaqeyn, siday fuqaha badan qabaan, hadduu sameeya, aathaar baa kusoo aroortay, laakiin xadiidka saxiixa waa sidaan, xadiidka saxiixana ma jira. Xaafid wuxuu leeyahay xadiidkan iyo xadiid kaluu sheegay labadaba kafeynka ay tusinayeen. Waxaa kaloo isku sii xoogeeyey ayaddii habeen dhow aan sheegnay oo ahayd wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Nabiga xaggee gooyey? Kaftu kafkuu gooyey, ma goynin ka koro. Marka fadaraba annabiyu sala allahu alayhi wasalam bikafayhi wa nafaka fiihimaa, waana afuufay, caradii buu ka afuufay, waa baabka wixii loo dhigay. Huma masaxa bihimaa, labadii kaf wuxuu ku masaxay wajhahu wa kafayhi, labadii caradii aad soo qaaday wejigii iyo labada kaf buu ku masaxay. Meesha waxaa yeelo waxa weye ma yuriid allahu liyajcala calaykum min xarajin walakin yuriidu liyudahirakum. Marka caradan maadaama aas tayamum yahay, waxaa weye takfiif baa Ilaahay noo fududayna. Ma jirto ku celcelin oo carada lasoo qaaday oo lagu celcelinayo ma jirto, sidii weesadii meelo dheer oo kaloo lasii gaarsiinayo ma jirto. Laazim ma aha Takhliil in la sameeyo faraha dhexdooda carada ay gaarta laazim ma aha. Timihii garkii iyo wixii dhexgeli laguma dhahay, dhulkaas ku dhufatay waa soo qaaday, takfiif rabbaani wey. Maa yuriid llahu liyajcala calaykum min xarajin walakin yuriidu liyudahirakum, yani samaaxata hada addiin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tayamum lilwajhi walkafayn. Hadduu si fiican usii dhigay marka banaanka wejiga iyo kafeynka in ay yahay waxa la tayamumaya oo yahayn gacanta oo dhan. Xadiidka ugu saxiixsan buu kuu sheegayaa, wahaakada ha ku anfaco wey. Marka baabu tayamumi lilwajhi walkafayn, wejiga iyo kafeynka ayaa tayamumka la samayn. Hadii qofka marka uu madaxan masaxa yidhaha asagoo tayamumaya oo lugaha xoogaa caro mariya, wax jira maahin wey. Way dhacday dalabadeeni oo nin odi ah, dalaba oo madrasada xoogaa kasoo akristeen oo tayamum maqleen weligood waxba arkin, oo gaari saaran ayaa meel dhexdaas marka la joogo gaarigana oo la joogo waktigana la joogo ayaa gaariga la istaajin, waa la tayamumhayay. Tayamum ay maqleen wiilal madrasada xoogaa kasoo akhristay, abwaabta fiqigana waxba aan soo baranin. Gaariga marka la istaaji, tayamumka intuu gacmaha ku dhuftay oos wejiga masex ood soo qaado, ood gacmaha mari ood soo qaadi madax oo lagu sii wada. Ninka wadaadkahay waa xanuunsay, Allah caafiye, dhimashadiisa maanan maqlin. Ayaa maaragtay nin wadaad ayaa u istaagay, walaxa samaynays ma jiraan, sidaana la sameeya, soo gal buu yidhi. Waa doodaa, laakiin markaasoo kale. Ayib, atayamumu lilwajhi walkafayn. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Xajaajun, Xajaaj ibn lminhaal wey, Abu Muxamed Asulami Alanmaad, Xajaaj ibn Minhaal wey. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, qaala akhbarani Alxakam, Xakam ibn Cutayba, can Dharin. Dhar ma soo marin? Mase soo marin? Dhar ibn Cabdillaahi, Dhar ibn Cabdillaahi ibn Zurara, Abu Cumar Alhamdani, can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abza, can abihi Cabdiraxmaan ibn Abza qaala: qaala Camaaru bihada. Camaar arrintaasoo noo sheegay buu yihi, kafeynka in lagu dhufto. Ayb, wa daraba Shucbatu biyadayhi alarda. Shucba arrintaasoo fasiraya dhulkuu ku dhuftay gacmaha. Huma adnaahumaa min fii, afku u dhaweeyey labadii kafuu afku u dhaweeyey. Huma masaxa, wuxuu masa, macnaha waa iska afuufi way caradii. Huma masaxa wajhahu wa kafayhi, wejigii kafeynkuu masaxay. Shucba sidaasuu tusiyey. Wa qaala Nadr, wuxuu yihi Nadr ibnu Shumayl: akhbaranaa Shucba can Ilxakam anahu qaala: samictu Daran yaquulu, asagoo leh, can ibni Cabdiraxmaan. Macnaha waa ninkaan soo marnay, Saciidka horan soo marnay wey, Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza. Qaala, sanadkaas uu sheegay. Qaala Alxakam wuxuu yihi: waqad samictuhu min ibni Cabdiraxmaan, anna waa ka maqlay buu yihi, can abiihi qaala: qaala Camaarun. Almuhim, xadiidka in sanadkaas intaasoo dariiq leeyahy unbuu kutusinaya Imaam Albukhaari. Uma qaala raximah llah: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadathana Shucba can Alxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi anahu shahida Cumar, yani Cumar buu joogay qadiyadii hadda aan soo marnay Cumar iyo Camaar ka dhex taalle. Wa qaala lahu Camaar, wuxuu ku yidhi: kunaa fii sariyatin, meesha safar bay ahayd sooma, wixii hore soo marnay, mar hore safar baan ahayn buu yidhi. Hadda wuxuu leeyay sariya ayaan ku jira, sariya safar un way ayadana. Fa ajnabnaa, intaasuu ziyaaday meeshaan, adiga ma dukanin un buu soo yidhi meeshii hore, laakiin wuxuu yidhi fa ajnabnaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: tafala fiihimaa, nabiga markii uu carada markuu dhahayay tafala buu ka cabiray, nafaqa meeshuu dhahayay tafala buu ka cabiray. Uma qaala xadathana Moxamed ibn Kathiir, Moxamed ibn Kathiir Alcabdi waan soo ogaanay. Qaala xadathana Shucba can Alxakam can Dharin, Dhar ibni Cabdillahi bni Zurara Abu Cumar, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can Cabdiraxmaan anahu qaala: qaala Camaaru licumar, wuxuu yihi Cumar wuxuu ku yihi: tamacagtu, aniga waan raftay buu yihi, tamaraqtu wey. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan u imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: yakfiika alwajhu walkafayn, wejigii kafeynkaa kugu filan. Arrintan intabiho, Cumar in nabiga uu canaantay miyayna soo martay? Ma soo sheegin? Ma soo sheegin. Camaar wuu raftay, waa ijtihaaday. Nabiga inuu raftay oo salaada soo celi yiri miyuu noo sheegay?
Qofka haddii masalo sharci uu ku ijtihaada oo markaa waxada nusuus waadix oo markaas ka hora jirtay hoos ogayna iyo sida aasan cilmi kale u lageen oo isku ijtihaada, lama tacniifinayo, cunfi iyo qayli iyo canaan iyo waxba laguma samaynayo. Waxa waa ijtihaaday, marka haddaas gafina waa ama waa un gafay ama waa asiibay, midkoodun soo maahay. Fain kaana akhda. Marka tan kale waxay ku tusini nabiga oo jooga inay asxaabta ma ijtihaadayen mise ma ijtihaadayen? Waa ijtihaadayeen. Camaar waa ijtihaaday, maxaa ila nabiga kulama jooga markaas, mar walba kulama taagna calayhi الsalaatu wassalaam. Qaala raximah llah: xadathana Muslim, Muslim ibnu Ibrahim Farahidi, qala xadathana Shucba can Alxakm can Darin can ibni Cabdiraxman can Cabdiraxman anahu qaala: shahidtu Cumara faqaala lahu Camaaru, wasaaqa alxadiid. Xadiidkan soo marnay way. Uma qaala raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala xadathana Gundarun, Moxamed ibnu Bashaar Bundar, qala xadathana Gundarun wahuwa Moxamed ibnu Jacfar rabibu Shucba, qala xadathana Shucba can Ilxakm can Darin can ibn Cabdiraxman Saciid wey ninkaan soo marnay, ibni Abza, can abihi anahu qaala: qaala Camaar: fadaraba الnabiyu sal اlه alay slam biyadihi alarda famasaxa wajhahu wa kafayhi. Baabun asaciid الطayib wuduء lmuslimi yakfiihi can ilma. Xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkiisba ay wariyeen iyo Xaakim iyo dad kale ay wariyeen buu noo ishaara, oo ah: asaciid الطayibu wuduء lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniin. 10 sana haddaad reebaadiyihii bi ama dee fursa ay qabaan maarata, way iska fiican yihiin. Yani saciidka dayibka ah, turaabtaas oo daahirka ah, waxaa waa qofka muslimka weesadiisi biyuhu kaga filan yahay 10 sano haddaasan biyo helin. Macnaha waa gagabaysana, waa tayamuma, waa janaabadii u tayamuma, weysada xadadka asqarka u tayamuma. Wa qaala Alxasan, wuxuu yihi Xasan Albasri: yujzi'uhu tayamumu maa lam yuxdith. Qofka tayamumka waa gudaa haddaasan xadathin. Waa sidee? Hataa tayamumta, tayamumka waa dahaara. Xadiidka waxaa wey wuduء lmuslim waa dahaaro kaamila. Wa antum taquluuna yaa ikhwaanana, maxaa leedihiin? Waa istibaaxat salaa ma ahini, isaalat alxadath maaha tayamumka. Musani ayaa qaba oo maaragtay xoogaha intiisa badanba xanafinimo ay ku jirto, oona isagana madhabka xanafiga inuu sidaas qabo ayaa la arkaa, inuu tayamumka dahaaro yahay oo maaragtay kaamil ah. Marka wahuwa wuduء lmuslim walow lam yajid ilmaa 10 siniin, dahaarana maahin, sidee ku dhex? Laakiin xadiidka waxaa ku jiro: faidaa wajada almaaa falyataqi illaha walyumisa basharatahu. Haddaas biyo hela laakiin ha qabaysta, waa waajib. Marka Xasan Albasri wuxuu ku leeyahay haddaad tayamumta ilaa xadath ka dhaca oo wixii lagu xadath laha weysada jibin jira ay ka imaadaan, salaad intaad rabtaa isku dukani, ama waktiga hala joogan ama aan la joogin, qabla waqti tayamum ama ha tayamumin. Sidaas waa Xasan Albasri fatwadiisiya. Culamadeena Shaaficiyada waxay yidheen halkoo salaad farad baa isku dukani, inta kalena waxaa isku dukanaysaa sunada, laakiin farad kale kuma dukanaysa. Malak ya akhi, Ibnulmundir wuxuu leeyahay haddaaba in laba salaadood lagu dukado, salaad sunno in lagu dukado ay banaanaatay, tan faradkan in lagu dukado way banaanta. Maxaa jira salaad sunno ah waysalaan in la dukado banaanta ma jirto. Bal Xanafiyada waxay leeyihin qofka ku ridoobayaan, waana hadal aada macquul u ah, leanna istihzaa bidiin ay noqoni. Qof asagoon dahaaraba qabin oo weyse la-aan ogsoon hadduu waa dukanaya yaro istaagan, istihzaa bidiin weeye, wa hada kufrun bidiin illahi subxaanah wa tacaala. Sidaasay xanafiyada qaar kamid ay fatwoodeen, waa masalana aada macquul u ah. Ayib, Xasan wuxuu yihi tayamumku wuu ku gudayaa mar haddaasan qofka xadithin. Baabka uu dhigi Bukhaari meesha ishaaradiisa waad arkay. Wa ama bnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas imaamu noqday wahuwa mutayamimun, asagoo dad weese qaba la tukanayiin oo gagabaystay ayaas imaam noqday. Marka wuxuu ku leeyahay qofka mutayamimka dahaaro kaamil uu qabaa, balaayma uu qabo, waa wuduء lmuslim. Haddiiba sharciga u baneeyey inuu tayamumo, dhib male. Wa qaala Yaxya bnu Saciid, Ansaari weye, wuxuu yihi: laa ba'sa bisalaati cala asabakha waatayamumi biha. Dhulka sabakada, sabakha waad garanaysaan soo maaha?
Dhulka oo cusba eelka miya la yidhaha ama caraseel baa yidhaha dadka qaar, qaarna cusba eel. Maxaa la yidhaha dhulka caynkaas ah? Waana lagu dukan karaa, waana lagu tayamumi karaa, dhib malihin buu ku leeyahay. Sabakada waana lagu tayamumaa, waana lagu dukan. Uma qaala raximah llah, xadiid dheer buu maaragtay noo keenaya. Qaala xadathana Musadadun qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid Qataan wey dabcan laa shak. Qaala xadathana Cawfun, Cawf bn Abi Jamiil Alacraabi, Cawf Alacraabi, fasaaxo darteed baa Acraabi loo dhihi jiray baa layihi, nin muxadith buu ahaa. Qaala xadathana Abu Raja, Abu Raja Alcutaaridi, waxaa waye Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhahaa, Abu Raja Alcutaaridi, can Cimraan, Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu anahu qaal: kunaa fi safari maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, safar baan ahayn, nabigana waan la soconay sala allahu alayh wasalam. Wa inaa asraynaa, waan dheelmanay. Saraynaa iyo asraynaa labadaba waa isku mid, yani afcaal waxaa jirta haddii hamse la geliya, haddaan la gelininba sidoo isla gudbi. Mathalan saqaa hadda wa asqaynaa, waan low istaqaamuu cala ariiqati hamza la geliy, soo ma arkays, la asqaynaahum maaan gadaqan. Ayada kale Alla wuxuu ku ley wasaqaahum rabuhum sharaaban dahuuran. Wasaqaahum waa mafcuul awal, soo maha? Sharaaban dahuuran waa mafcuulka labaad iyo sifadiisa. Marka asagoo hamse qabana waa mutacadi oo laba mafcuul buu qaatay, asagoon hamse qabinna laba mafcuul buu qaatay. Dhib male, tanna waa sidoo kale. Subxaana aladi asraa bicabdihi, sara waa dheelmiyey oo hamsada lagu gudbiya, saraa waa dheelmaday. Sarayta min xaramin leyla ilaa xaramin kamaa sara albadru, siduu u lahaa. Ayib, asraynaa, sarayn, asrayna, waan dheelmanay, habeenkaan soo guuraynay, safar baan ahay, nabigaan la soconay sal allahu alay wasalam. Xataa kunaa fi aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa marka la joogo, dee cawada dhan dad soo dheelmanayo, habeenka niskiisa damba joogo, hurdada aad bay u jecel yihiin. Waqacnaa waqcatan, waqacnaa waan dhacnay buu yihi, waqcatan dhicitaan, walaa waqcata dhicitaanna ma jira axlaa ka macaan cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa, minhaa taasoo kale ka macaan ma jirto. Famaa ayqadanaa, nama baraarujinin, nama toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeeda baan ku toosnay. Qisada inay mid tahay, inay laba tahay, khilaaf badan baa ka jiray. Xadiid kale waxaa weeye, dabcan xadiidkan xaafid wuxuu leeyahay oo ithbaadina inuu yahay cumrat alxudaybiya, markuu nabiga ka soo noqday sala allahu alayh wasalam, sanada lixaad ay noqoni. Marka waqca oo waqca maxaa la yidhahaa ka macan aan la arkinan dhacnay buu leeyahay. Riwaayada kale waxa weye marka xadiid Abu Qataada inuu hayaan u malaynaya, wuxuu nabigu wuxuu yihi: yaana toosina salaada noo toosinaya? Bilaalaa yihi: rasuulka Ilaahi o anaana toosin. Bilaal waa fadhiistay, hashiisuu ku tiirsaday meeshii waaga ka baraya xaggiisa u jeestay. Dadkii waa la wada daatay, asagana waa hurtay, qoraxda kuleylkeedun baa lagu soo wada toosay. Salaaddii waa tagtay, ma ogaad, salaad subax hurday la tagtay. Dayib, xataa kunaa fi aakhiri leyl, markaan joogno, waqacnaa waan dhacnay buu yihi, waqcatan dhicitaan, walaa waqcata dhicidna ma jirta axlaa ka macaan cinda almusaafiri minhaa taas ka macaan. Famaa ayqadnaa, nama toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleylkeeda, ilaa waaga ka barya oo qoraxda ka soo baxdo, haddana kuleylkeeda kusii gaar, wax dhow maaha, wakti dheer weye. Wa kaana wuxuu ahay awala man istayqada, qof soo toosa waxaa ugu horeeyey fulaanun huma fulaanun huma fulaan, dad buu magacyadooda tiri. Yusamiihim Abu Raja, Abu Raja Alcutaaridi, ninkii sanadka ku jira Cimraan ibni Milxaan, wuu magacaabay dadka. Fa nasiya Cawfun, Cawf Alacraabi yaa hilmaamay dadkii kuwii soo toosay, hebelaa toosay, hebelaa toosay, hebelaa toosay, dadka hor tooseen. Qisada Abu Qataada xadiidkiisa waxaa weeye inuu maxaa la yidhaha Cumar takbiirsadii iyo arrimo saas oo kale ah. Almuhim mase nabiga uu hortoosay dadka. Almuhim waa arki doonaa. Yusamiihim Abu Raja, fa nasiya Cawfun, Cawf waa hilmaamay dadkii soo tooseen kuway ahaayeen. Huma Cumar bnu Lkhadaab alraabicu, ninka afaraad oo soo toosay wuxuu noqday Cumar.
Wa kaana anabiyu, nabiga wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, idaa naama, hadduu hurdo, lam yuuqad, lama toosin jirin nabiga calayhi salaatu wassalaam, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, huwa yastayqidu, asaga ilaa uu kasoo tooso. Sababtan maxaa weye? Lianna laa nadri, ma ogin, maa yaxduthu lahu, wax u soo dirsaye, fii nawmi, hurdada nabiga. Yani dhinac ixtiraaman lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Thaaniyan, nabiga dee asoo hurdaa ayaa maaragtay riyo u imaanaysa oo loo waxyoonaaso, sidaas maahay, waa ru'ya alambiyaai waxyun. Marka sidaa darteed ma ayan toosin jirin nabiga hadduu hurda calayhi asalaatu wassalaam. Wa kaana anabiyu sal alla alay wasalam idaa naama lam yuuqad, lama toosin jirin, xataa yakuuna, intaas ka aada, huwa yastayqidu, asaga ilaa iska soo toos, lianna annaga laa nadri, ma ogin, maa yaxduthu lahu, wax u soo dirsayay, fi nawmi, hurdadiisa. Falama stayqada Cumaru, Cumar markuu soo toosay oo wara'aa, uu arkay, maa asaaba annaasa, dadkii wuxuu ku dhacay, hurdadii la tagtay iyo qoraxdii soo baxday, salaadii subax oo tagtay, arrintii markuu arkay. Wa kaana Cumar wuxuu ahay rajulan jaliidan, jaldan inma qorni miyan, jaliidan in wada qori dhimale, waa isku macnihi on, nin oo jaliid adag oona dhawaaq dheer, oo maaragtay dhawaaqiisa riwaayaadka qaar siduu yahay codkiisa oo kasoo baxaya feerihiisa gudahooda kasoo baxayo, meel dheer dhawaaqiisa laga maqlayo uu ahaa hadduu dhawaaqa. Kaana rajulan jaliidan. Fakabara, waa takbiirsaday, wa rafaca sawtahu bitakbiir, takbiirtiina kor buu u qaaday dhawaaqiisa. Famaa zaala, kama zuulin, yukabiru, inuu takbiirsanayo, wayarfacu sawtahu, sawtkiisana kor u qaadaaya, bitakbiiri ku qaadaya. Nabiga yani toos rasuulka ilaahi ma dhahay, laakiin kor uu takbiirsan, Allahu akbar taasuu leeyahy, xata stayqada bisawtihi, dhawaaqiisa ilaa uu kusoo toosa annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Nabiga waa soo toosay marka alayhi salaam. Raxmadda ilahay iyo fadliga ilahay bay kamid. Haddii nabiga ilaahay bashar aheen moogta oo annaga nala duruuf aheen, waxyaabaha asaga nagu dhacay kuma dhaceen nabiga. Marka si darteed wax badan oo axkaama waa naga dhumi lahayn, maba garaneen in nabiga ilaahay mara qaarkood hurdo la tagta, in rasuulka ilaahay sala allahu alayhi wasalam salaada uu sahwiya, iyo waxyaabo fara badan oo waxa basharka ku dhacay ay ku dhacayiin. Waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala oo maarata axkaam badan iyo diinteena isaan u dhaqmi lahayn haddii arrimahaas na qabsadaan na tusinayo weye. Xata stayqada anabiyu sal allau alay wasalam bisawtihi, Cumar dhawaaqiisa as ku toosa. Falama stayqada, markuu nabiga soo toosay calayhi asalaatu wasalaam, shakow ilayhi, waxay u sheegteen, aladii asaabahum, dhibka ku dhacay, salaaddii inay ka tagtay, hurdo la tagtay bay sheegteen. Qaala nabigu wuxuu yihi sal allau alay wasalam: laa dayra, dhib ma jiruu yihi. Laa dayra, inaa ilaa rabbina munqalibuun, aw laa yadiiru, dhib ma leh, daara yadiiru, laa yadirkum kayduhum shay-an. Waa qiraa'adeeni soo maaha annaga aan akrin jirnay Abu Camar, laa yadirkum kayduhum shay-an, laa daara yadiiru, dara yaduru, daara, laa yadiiru, irtaxiluu, rartuu yihi marka. Oo maxaa salaadina macnaha laba arrimoodba meesha waa ku jirtaa, insha Allah waan arki doonaa. Riwaayaadka qaar waxa weeye meeshan shaydaan baa nagu geli waayda, shaydaan nagu geli waay, khaflaa nagu dhacday, maxaa la yidhaha, ka rarta meeshaan aan ka bedelan oon meel kala tagna. Taa waa meel. Taa waxaa kaloo culimadu daliishadeen salaada faa'itada ah hadday cudur ku tagta iyo shayga sharciga oo diiniga haddaad cudur kaaga taga, mathalan soom baa kaa tagay, jiras kaaga tagay, safaraas kaaga tagay, ama qoftii xaa'id bay ahayd, qadaha sax waa waajib inaas qadayso, laakiin muxuu yahay xukunkiisa? Ma deg deg baa mise deg deg maaha? In taakhiir alqadaa inuu banaan yahay xooga, sidaas ayay macnaha usoo daliishadeen qaar. Dayib, rartuu yihi meesha ka rarta, fasaara fartaxala, ayadana waa joogta ogow dee, wa aqimi salaata lidikri, salaada markaa xasuusato in la dukado, dhib ma lihin, nabigaa fasirayo. Uma nazala, nabig waa la rartay horta, fartaxala waa rartay, fasaara gayra baciidin, masaafo aan dheereen uu socday nabiga. Meesha waa laga rartay idoon la dukanin, waa laga guuri. Uma nazala, waa degay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, fadacaa bilwaduu'i, weesaas u yeedhi, fatawada'a, waa weysaystay.
Wanuudiya, waa la aadaanay, waa la dhawaaqay, bisalaad, salaaddii baa loo naadiyey. Fasallaa binnaasi, dadk wuu dukiyey. Marka salaada faa'itada ah, hadday salaad kaa tagto oo la dukanaya, waa loo aadaani. Qiyaas kasta, qadar kasta waa aadaan kaa jira, waa la aadaani. Jamaacana waa loogu dukan oo jamaacadana waa loo suneeyey. Sidii riwaayaadka xadiidka kale waxa weye, sidii salaada uu awalba u dukan jiray ayuu u dukaday. Taa waxaa soo geli salaada subax ma lala jahri jiri mise lalama jahrayo? Taasaa soo geli sidii u dukan jiray haddii la yidhaah riwaayada, laakiin tatabucna waa u baahanta. Falama infatala min salaatihi, nabiga salaaddii markuu ka gidoomay oo salaaddii ka baxay, nidaha qaara waxay yidheen aadaankii lax maahin in loo dhawaaqiso asalaata jaamica oo kale in la yidhi soo ma dhici karta, laakiin riwaayaadka qaar oo Muslim ihi riwaayad qaara ku imaaday aadaan. Falama infatala min salaatihi, salaadda markuu ka baxay, idaa huwa birajulin muctazilun muctazilin, idaa huwa birajulin, nin baa joogo meeshii, muctazilin oo dheeraa, dadka ka dheer oo safka ku jirin, lam yusalli maca alqowm, dadka baan la dukanin. Odayaalka hore baadiyaha xagga weel iskaga qorana soo mara baadiyaha waayihii la joogi jira, adinka sooma gaarin, sooma arki jirin oo salaad dadka la dukanin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhaqamo hore laga soo tagay way. Marka nin dadka ka dheer oo meel fog jira, laakiin ninkan sharci buu haystaa. Falama infatala idaa huwa birajulin, nin baa muctazilin ka dheeraaday dadka, lam yusalli maca alqowm, dadkaan la dukanin. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: maa manacaka, maxaa ku reebay, yaa fulaan, an tusaliya maca alqowm, dadka inaad la dukato maxaa kaa reebay? Qaala wuxuu yihi: asaabatnii janaabatun walaa maa. Rasuulka Ilahi, janaaba ay gashay, biyana ma jiraan. Janaaba ay gashay, biyana ma jiraan. Qofka hade haddaad aragta wax oo daahirkiisa khilaafa sharci uu yahay, ha iskaga boodini. Su-aal wax cudur oos leeyahay wixii qabsaday. Ninka dadka lama dukanin waa sax, salaada nabiga waa dukaday calayhi salaatu wasalaam, cudurkiisa waa in la weydiiyey, qofka iskaga degdegin. Walaa ma. Ayib, qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: calayka bisaciidi fainahu yakfiika, calayka bisaciidi fainahu yakfiika. Marka haddaan dhahna xadiidkan sanad saadisa mise cumrat lqadaa inayba noqonaysa ma ogi xoogaha, iyo xadiidkii horena aan dhahnay aayatu taymum waxay soo degtay waktigaas oo hore uma jirin, waa arrin iska hor imaada, ma arkeysa. Fa inahu yakfiik, saciidkaasaa kugu filan adoo janaabo qabi. Marka meeshaan waxay marka caddaysay oo shubhadii dhan meesha ka saartay hadalkii Ibni Mascuud iyo Cumar iyo laga wariyey oo ahayd, maxaa la yidhaha, qofka janaabada qabo in uusan gagabaysanaynin oo qabays uu waajiba. Ayib, waan arkaynaa wixii kaloo imaada, liannahu nabiga hadda amray oo li calayka bisaciidi fa inahu yakfiik. Huma saara annabiyu, nabiga waa socday sala allahu alayh wasalam. Fashtakaa ilayhi annaasu, dadkii waxay sheegteen markii xoogaa la safray, min alcadashi, oon bay sheegteen dadki, biila-aan. Fanazala, waa degay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa, waxaad u yeeray nabiga fulaanan hebel, kaana yusamiihi Abu Rajaa. Abu Rajaa waa magacaabay ninka. Nasiyahu Cawfun, ninka Cawf asaga ilmaan badana, Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi wey. Cawfaa iloobay buu yihi. Wa dacaa Caliyan, Calina waa u yeeray, Cali nin kale u yeeray. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la degay hadda, dadki oo ooma yihiin oon ay sheegteen, waana la degay. Quraxdii waa kulasha mar horaba qurax soo baxdiyaa, kulaylaa jirta. Idhabaa, taguu yihi, fabtagiya almaa, biyo noo raadiya, wax un biyo noo dalba. Idhabaa, taga, Cali iyo nin kale la isku darin, fabtagiya almaaa, biyo dalba. Faindalaqna dalaqaa, waa tageen buu yihi. Fatalaqayaa, waxay la kulmeen, imra'atan, naag, bayna masaadatayni, laba masaada dhexdooda saaran, aw sadiixatayni, laba sadiixa oo min maa-in, biyo ah, calaa baciirin lahaa, riti ay laheed korkiisa ayay saaran tahay, laba masaado dhexdoodana waa saaran tahay. Masaadada iyo sadiixada waa un isku mid.
Waa qirbad iyo magad iyo wax laisku talay buu leeyahay xaafid. Af kore oo laga hagaajiyana waa qaba oo laga xira, laba naasna way qabaan oo hoos oo laga xirayo, wax lagu xirayo. Marka oo gadaal baan ka arki doonaa insha Allah wax meesha laga furaye oo hoos biyaha marka laga furayo. Afka horena waa qabaa. Misaadada marka waa wax caynkaasa, ama sadiixa iyo misaada waxaa tiraaba. Marka laba haamood oo caynkaas ah oo maqaar magada ama maaragtay maxaa la yidhahaa laga sameeyey qirbad iyo wax un laisku taltali ah ayaa ritiga u saaran, ayadana dhexday u saaranta. Marka riti dhaana wey oo islaanta dhexda saaranta manaa gaalada. Fantalaqa falaqiya imra'atan, naag bay arkeen, la kulmeen, bayna masaadatayni, laba masaada, laba haamood dhexdooda saaran, aw sadiixatayni, laba sadiixa oo min maain biyo ah, calaa baciirin laha, riti ay laheed. Faqaala waxay yidheen laha, naagtii bay ku yidheen: ayna almaa, biyaha intee kasoo darsatay, biyaha inteed kala imaatay? Qaalad waxay tihi: cahdii bilmaai, biyaha markii aan iigu dambeysay, amsi haadihi saaca, shali saacaddan oo kala yaan biyaha ka imaaday bay tiri. Waa safar dheer weye. Shali amakaan o kalan biyihii ka imaaday oo ritigii u soo raray mis xalina waa soo socotay. Ayib, saacaddan oo kale aan shali biyaha kasoo tagay bay tiri iigu dambeysay. Ayib, cahdii bilmaai amsi hadihi saaca weye. Wa nafarunaa, nafarka annagana, dadka annagana, khuluufun ay mutakhalifuuna cana miya, dahabuu lidalabi ilmaai miya, almi waa maqan yihiin dadka annagoo raggina way naga maqan yihiin. Anigun baa hadda yaa ritigayga wata, shalay waqtigaan o kale ay ugu dambeysay. Marka ma meeshii biyihii bay uga hereen, ma biyo kale ay raadinayeen, ma xoolahay waraabinayeen, wax un bay ku maqan yihiin. Raggii waa naga maqan yihiin, rag ma wato wey. Qaala laha waxay ku yidheen: indaliqii idan, hay soo bax bay yidheen. Marka haddii xaalad sidaa ta biyo kaleba meesha kugu dambeysay. Qaalad waxay tihi: ilaa ayna, xaggeen aadaya, xaggee i wadiin? Qaala waxay yidheen: ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulillahi miyay garanaysaa? Qaalad waxay tihi: aladii yuqaalu lahu saabi, masaabiya la sheegay miyaad ujeedaan rasuulka? Ilen saabi macnihiis waxaa weye insaanun kharaja min diinin ilaa diinin aakhara. Saabi la sheegay miyaad ujeedin? Qaala waxay yidheen: huwa aladii tacniina, midkaad qofkaad ujeedid wey. Fantaliqi, soo tag bay yidheen, tag soco, qofkaad sheegaysa wey. Ilen maya haddaa yidhahaana oo saabi la sheegay mahayn haddaa yidhahaana, haddee waaba qasadki mogta waa halaabay. Hadday yidhahaan waa saabi'ina, haddii rasuulka ilaahay saabi inay yidhahaan wax hadda u cunumay ma ahin. Laakiin waxay ku yidhaheen caqli fiican baa isticmaaleen, qofka aad ujeedid waaye, soo baxay yidhiheen. Fantaliqii. Fa jaa'a, way la imaadeen, bihaa naagta, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxadathaahu alxadiid, nabiga khabarkay u sheegeen, warkii iyo naagta waxay kala kulmeen iyo biyihii inay dhoween, inay naagtan sidaa ahayd, arrintii bay u warrameen. Labadaa nin naagtan ajnabiga ah inay soo wadaan oy la socdaan sax miya? Waxaa weye dee waa masala sharci ahoo duruuf baa jirta. Qaala wuxuu yidhi: fastanzaluuha, way ka soo dejin dalbeen, can baciira, ritigay kasoo dejiyeen naagta. Ritiga waa la fadhiisay, naagtana waa laga soo deji. Wadaca nabiyu, nabiga wuxuu u yeeray sal allau alay slam, biinaa'in, weel, fafaraga, wuxuu ku shubay, fiihi, weelkii wuxuu ku shubay, min afwaahi lmasaadatayni, labada masaada afkoodii ayaa iskaga shubay biyo, aw sadiixatayn, labada sadiixa. Wa awka'a, waa xiray, afwaahahumaa, afkoodina waa xiray. Wa atlaqa, waxaas furay, alcazaaliya, cazaalidi. Yacni waxa weeye haamankii waa lasoo deji, naasihii hoose oo laga furaya iska furay oo biyihii ka shumayn, weelna waa loo dhigay, afka korena waa ka xiran. Sidaas way macnaha. Ayib, wadaca nabiyu biinaain, weel buu u yeeray, fafaraga fiihi, biyihii buu ku shubay, min afwaahi lmasaadatayni, labada masaada afkooda ayaa biyihii ka shubay, aw sadiixatayni. Wa awkaa, macnaha biyihii markii laga shubay waa la xiray, hoosna waa laga shubanaa wey miya. Ama ducadii nabiga, xaafid wuxuu leeyahay qeybtan waxa weeye afka la furay oo biyaha marka laga shubay, nabiga candhuuftiisa mubaarakadeed biyihii ka baday uu ku tufay. Markii ku tufay candhuuftiisii buu Ilaahay barakaysneed buu Ilaahay biyihii dadka ugu barakeeyey. Marka biyihiyaa lagu shubay, hoosna waa laga shubanayo maarata sidaasuu le. Mar labaadaa la xiri.
Ilan marka hore waa la furay, markii labaadna waa la xiri buu kule. Wa awkaa afwaahahuma wa adlaqa alcazaaliya, naasihii hoosuu ka furay meeshii biyaha ka shumaayeen. Wa nuudiya fi nnaasi, dadkii aa loo dhawaaqay, isquu waraabiya, wastaquu waraab dalba. Yani sidaasuu yihi maarata, waraabiya oo xoolahana waraabsada, dadka waraabsada, wixii inka u waraab dalba. Fasaqaa man shaaa, qofkii doono waa waraabiyey. Wastaqaa man shaaa, qofkii doonana asagaa biyihii cabay, qofkii doonana wixiis waraabsanaya soo waraabsaday. Wa kaana aakhiru daka, arrinkaa waxaa u dambeeyey qof biyihii waraaba, an ucdiya in la siiyey aladii asaabat aljanaaba, kii janaabada qabiyo oo lalahaa calayka bisaciid ayib, soo soomaanan marin, kii janaabada qabay in la yidhaah aladii asaabat aljana inaaun in la siiya, an acdaa inuu siiyey nabiga aladii asaabat aljanaaba inaaan min maan, weel biyaa la siiyey. Yani ciidankaa intaa la eg oo laga yaabo 1500 inay yihiin ama ka badan yihiin, biyihii ay cabeen oo laba haamoodoo riti saarnaa oo maarata la waraabiyey oo la shubaaya oo xoolihii la waraabsanaya, waa arrin cajiiba, mucjiza rabbaaniya, baraka daahira. Asaabat ljanaaba aladi an acdaa aladi asaabat janaabata inaaan min maain, weel biyo in la siiyey. Qaala wuxuu yidhi: idhab faafriqhu calayka, biyahan isku soo shub buu yidhi, kac kusoo qabaysa. Wa hiya qaa'imatun tandur, naagta way taaganta, intaas way fiirini, ilaa maa yufcalu bimaa'iha, biyaheedi waxa lagu samaynay waa yaabanta dee, waxay samayn karta mali, dad ay la dagaalami karta meesha ma joogaan. Marka de xoolahan in la dhex galo sidaa looga tasaruf yaa banay. Naagta waa mushrikad, sooma? Waa gaalad. Ayib, mesi xaaladda kale oo jirta ayaa ka weyn meesha oo ummadda haysata. Idin hadda wax laga qaaday maba jiri doona, bal waa loo faa'iideyn doonaa. Wa hiya qaa'imatun tanduru, ayagoo iyadoo taagan oo fiirinaysa, ilaa maa yufcalu bimaa'iha, biyaheeda wax lagu samaynayo. Weymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Alla ayaan ku dhaartay, wuxuu leeyahay, laqad uqlica canha, waa laga fuqi oo laga dhamaystay biyihii iyo weelashi. Wa inahu la yukhayalu ilayna, iyadoo nala moodsiinayo biyihii markaan fiirina, annaha ashaddu, yacni sadiixadii ama misaadadii, annahaa ashaddu, tii ka daran inay tahay, mil'atan, buuxitaanka, minhaa iyada, xiina ibtada'a fiiha, markii la bilaabay inay hadda ka buuxdo aas u malaynaya, markii say u buuxaan ayadoo sidii hore ka buux badan ayay biyihii laga dhargiy oo laga noolaaday buu leeyahy. Xiina ibtada'ahaa wa inahu la yukhayalu ilayna, iyadoona la moodsiinayo, annaha ashaddu mil'atan, buuxitaanka inay ka daran tahay, minha, yani baashi maxaa la misaadadii ama sadiixadii, xiina ibtada'a fiiha, markii uu bilaabay. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yihi marka naagta biyihii waa u buuxaan weelashi, ummaddina waa noolaatay, ijmacuu lahaa, wax u jamciyu yihi, maarata raashin iyo wax un siiya. Fajamacuu lahaa, waxay u jamciyeen, min bayni cajwatin wa daqiiqatin wa suwayqatin, wixii la watay oo sahay ah, xoogaha cajwa ninkii watay, ninkii xoogaha daqiiqa watay, ninkii maxaa la yiraha watay qaloona watay, wixii la watay ayaa loo jamciyey oo maarata maraa loo fidiyey, sida xadiidka la keenaya. Xataa jamacuu lahaa dacaaman, cuntay u kulmiyeen, xoogaa cunto fiican. Fajacaluuha, waxay yeeleen, fii thawbin, cuntadii ay maro ugu shubeen, maro weyna loo dhigi. Wa xamaluuha, way saareen, calaa baciiriha, ritigeedii bay saareen. Wa wadacuu thawba, maradiina waxay u saareen, bayna yadayha, horteeda. Naagtii weelashiina waa u buuxaan, ritigeediina waa loo raray, raashiinna way qaadatay, waa loo saaray. Qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi marka dee ritigiina waa la saaray, maxaa la raashiinna waa loo saaray. Qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: taclamiina, ma og tahay, maa razi'naa, ma nusqaaminin, min maa'iki, biyahaada, shay-an, waxba kama nusqaaminin annaga biyahaada, waxba kaama nusqaaminin. Walaakina Allaha huwa aladii asqaanaa, Ilaahay baana waraabay, annagii biyahaada inaan waxba ka nusqaaminin ma og tahay buu yidhi. Fa atat ahlahaa, reerkeedii baa imaaday, waqad ixtabasat canhum, iyadoo ka xabaasantay. Naagta markii la filaya inay imaado meeshan, ummaddan dhan intay ka waraabtay, biyo ka cabtay oo intaan oo dhan laga mara wakti dheer way, waktigii bay kadib dhacday. Waqad ixtabasat canhum, iyadoo ka xabaansatay. Qaaluu, waxay yidheen: maa xabasaki yaa fulana, maxaa ku daaray hebloy oo maxaa ku xabaasay? Qaalad, waxay tihi: alcajabu, cajab baa i xabaastay bay tiri, wax cajaa'ibaan arkay. Laqiyanii rajulaani, laba nin baa ila kulmeen, Fadahaba bii, way ila tageen, ilaa hada aladii yuqaalu lahu saabi, ninkaas oo waa saabi laleeyahay ayay ii geeyeen. Fafacala kada wa kada, sidaas iyo sidaasuu sameeyey, biyihii wuxuu nabiga ku sameeyey, dadkii ka waraaba siduu yidhi, sidii bay sheegtay. Fa wallahi, waxay tihi naagtay, Allaan ku dhaartay, inahu la asxaru nnaas min bayna haadihi wa haadihi. Waxay tidhi waa khalqiga Ilaahay danka ugu sixirka badan cirka iyo dhulka dhexdooda inta joogto, wixii jooga waa dadka ninka ugu sixirka badan. Wa qaalat ee ashaarad, waxay ishaartay biisbicayha, labadeeda farood, alwustaa wasabaaba, farta dhexa iyo farta sabaabada dhexdeeda, musabixada dhexdooda ayay kala qaaday, macnaha cirkii dhulka ishaare. Fa rafacathumaa, kor ay u qaaday, ila asamaa, tacni asamaa walard bay ujeedaan, cirkii dhulka dhexdooda inta joogta waa qofka ugu sixir badan bay tiri. Aw inahu la rasuulullahi xaqan, ama waa rasuul Ilaahay oo xaqa, ama waa sixir saaxir oo dhulka wixii jooga ugu sixir badan iyo cirka dhexdooda wixii jooga, sidaa ayay tiri maarata. Fa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, bacda dalik, intaas kadib, yuqiiruuna, kuwa weerara, calaa man xawlahaa min almushrikiin, gaalada kaloo meesha iida joogta oo gaararka ka jirta way weerari jireen. Walaa yusiibuuna sirma, aqalihii lama weerarayn, alatii hiya minhu, degmadii ayadii ku jirta sirmiga, aqalaha yaroo meel degan, tuulo cidda yaroo meel degan, maxaa le qows maan dhahnaa, qowska ayada ku jirta sirmiga waa qowskaas, yani qowska yareeda iyada laheed oo la deganeed, qowskoodii waa la garanaya, ile ixsaan ay laheed, ixsaanna waa loo sameeyey, qowska isaga lama weeraraynin. Kaana almuslimuuna bacda dalika yuqiiruuna, kuwa weerara, calaa man xawlaha min almushrikiina, gaalada dhinacyaha ka jireen. Walaa yusiibuuna, ma intaabanaynin, asirma aladii hiya minhu, qowska ay ayada aheed ma intaabanaynin. Faqaalad, waxay tihi, yowman maalin, liqowmiha, dadkeedii bay la hadashay, waxay tihi: maa araa, ma arkaayo, ana haaulaai alqowma, dadkan, yadacuunakum, maya, maada naafiyaha ka dhigin, maa aladii araa, aan arkaya, ana haaulaai alqowma, dadkan, yadacuunakum, way idinka tagayeen, camdan, kasa idinkaga tagayeen, war waa laidinka warwareegana bay tiri. Fahal lakum fi lislaam, islaamka ma doonaysa, islaamkaan maangalna, macnaha rasuul ilahi inaas waxaan ayay ogaatay, haddana ixsaankii ay samaysay darteed in haddana iyo ixsaanka loo sameeyey, mucaamalada wanaagsaneed oo dhex martay darteed in looga warwareeganayo aragtay. Fa ataacuuha, way adiiceen naagti. De qofka haddayba caaqilata maxaan loo adeecaynin? Fadakhaluu, waxay galeen, fi lislaami, way soo islaameen dadka iyagahay. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu noo fasiraa saabi, hada aladi yuqaal lahu saabi, sabaa buu fasiraya. Sabaa macnaa kharaja min diinin ilaa gayrihi. Wa qaala Abulcaaliya, wuxuu yihi: assaabi'iina firqat min ahli lkitaab yaqra'uuna azabuur, waa firqo ahlu kitaab oo zabuur akrinayeen, macnaha diimihii kale ka baxeen soomaha dee. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.